العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 147 ee duruusteenii ramadaaniga ahayd ee masjidka Xaaji Cali. Xadiiskan ugu horeeya darsigeenna maanta wuxuu ka hadlayaa arrin kulmisanaysa guurka axkaamtiisa iyo dhaxalka iyo qaraabanimada iyo dadka mas-uulka ka ah awlaadda ee laga dhintay ee dadkii ka dhintayna ay maal ka tageen, gaar ahaan hadday ku jiraan gabdho laga yaabo in quruxdooda loo xilanayo ee maalkoodana loogu xilanayo. Wuxuu ka hadlayaa marka dadka wax dhaxlaya mararka qaarkood waxaa ku jira qaar iyagu isguursan kara oo nikaaxu isu qaban karo ayaa ku jira. Dadkaas marka haddii ay labiyo dhadi kala noqdaan, matalan calaa sabiili lmithaal, dad ilma adeer ah baa dhaxalka wada helaya, dad adeer isu ah baa dhaxalku ka dhaxaynaya, dad nikaaxu isu qaban karo oo labiyo dhadi kala ah baa laga yaabaa inay dhaxalka ku soo aadaan ooy dhaxalka laga dhintay isla yeeshaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa dad waalid isu ah, matalan adeer iyo in adeer iyo maxaanku idhaahdaa dad ilma adeer isu ah baa laga yaabaa in qaarkood qaarka kale uu mas-uul ka yahay. Laga yaaba marka dadkaas mas-uulka laga yahay inay dumar ka mid yihiin, dumarkaasina ay dhaxal ahaan u helaan hanti. Dadka isguursan kara ee qaarkood ay dhaxalkii heleen, haddii la damco in la isguursado, sida loola dhaqmayo qayb ka midna xadiiska waa taabanaya. Guud ahaan aayad qur'aan ah oo suuratu nisaa ku jirta tafsiirkeeda oo Caaisha radia allahu tacaala canha wax laga weydiiyey ayuu xadiisku fasiraya. Can ibni Shihaabin radia allahu tacaala can ibni Shihaab raximah llahu tacaala qaala akhbaranii Curwa ibn Zubayr. Labadoodaba waa taabiciin, haba kala weynaadeen. Maxamed ibni Shihaab waan soo marnay, Curwana maantaan arki doonnaa, wiilashii Zubayr ibni Cawaam buu ka mid ahaa, waana arki doonnaa tarjamadiisa haddii laha yidhaahdo. Caaishana dee habaryar bay u ahayd oo Curwo hooyadiis maxaanku idhaahdaa iyo Caaisha ayaa walaalo ahaa. Annahu sa'ala Caaishata radia allahu tacaala canha can qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, hadalka Ilaahay, wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaac. Aayaddaas ayuu wax ka weydiiyey, oo aayaddu waxay leedahay haddii aad ka cabsataan inaad u cadaalad samayn weydaan dadka agoonta ah, gabadh agoon ah oo waxa weeye iyadoo yar uu aabbaheed ka dhintay, maalna uuga dhintay, yaad idinku mas-uul ka noqonaysaan oo mas-uuliyaddeeda aad qaadaysaan. Laakiin nikaaxu waa idiin qaban karaa iyada lafteeda markay qaan gaadho. Maxaa marka haddaad ka cabsataa inay u cadaalad sameyn weydaan, maxaa laga wadaa buu leh, maxaa looga jeeda? Waxaa laga yaabaa gabadh aad ilma adeer tihiin ama qof kale oo qaraabadaasuna idinka dhaxayso oo laga dhintay, laakiin maal looga dhintay, in mas-uuliyaddeedii adiga ay ku hoos joogto. Adiga nikaaxuu kuu qaban karaa, mas-uulna adigaa ka ah.
Markaasa waxaad u xilanaysaa quruxdeediina waad ugu xilanaysaa, maalka ay leedahayna waa ku soo jiidanaya. Laakiin waxaad rabtaa, maadaamaad mas-uul ka tahay, inaadan u guursanin sidii haweenka loo guursan jiray oo ay u gorgortami jireen oo ay meher u sheegan jireen, oo markaa wixii ay sheegtaan ama laga baryi jiray inay wax dhimaan ama loo oggolaan jiray. Maadaamaad mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddaas aad adugu leedahay yaa waxaad rabtaa inaad meherkeedii ama ku tuurtid ama kaga dhintid, maalkii looga dhintay ay dhaxashayna mar haddaa adiga guursatid uu markaa ku hoos imanayo, iyadii aad guursatid uu ku hoos imanayo. Waxaad rabtaa marka iyadii iyo maalkeedii inaad ku qaadatid nikaaxaan waxba kaagaga bixin, oo gabdhihii iyada lamidka ahaa qaab ka hooseeya intaa u guursatid, maal iyo gabadhna a isleeshid. Ilaahay marka wuxuu yidhi haweenka ay taamoobay ee agoonnimada galay ee maalka looga dhintay, haddii aad ka baqaysaan inaad u cadaalad samayn weydaan oo sidii haween loo guursan jiray inaad u guursataan aad diidan tihiin, iyaga iska daaya oo haweenkaa kale ama laba ka guursada ama saddex ka guursada ama afar ka guursada. Aayaddu saasay ahayd. Caaisha marka saasay u fasiraysaa iyo sababta keentay. Fa qaalad, waxay tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, dee Asmaa baa dhashay. Hiya arrintu waxay tahay, ama gabadha laga hadlayaa waxay tahay ee haddaad u cadaalad samayn weydaan la leeyahay, alyatiimatu waa gabadhii agoontowday oo takuunu ahaanaysa fii xajri waliyihaa. Xajriga hadda waxaa loo jeedaa mas-uuliyadda iyo xadaanadda. Xajriga hadda saasaa laga wadaa, alxadaana, maamul iyo xanaanayn iyo waxaa weeye ilaalin iyo dhowrista weliyihaa, weligeeda hoostiisa ahaanaysa. Qof mas-uul ka ah oo markay agoontowday ay u soo gacan gashay oo isagu xanaanaynaya oo gurigiisa ay joogayso, tushaarikuhu ay la wadaagayso, fii maalihi, maalkiisana ay la wadaagayso. Marka waa marka ay dhaxalka wada leeyihiin, mas-uulna wuu ka yahay, dhaxalkiina way wada leeyihiin, nikaaxuna waa u qaban karaa. Fa yucjibuhu, waxaa cajib gelinaya, wuu ka helaya, maaluhaa, maalkeeda, inuu maalkan ay haysato isagu uu yeesho, can tariiqi nikaax uu ku yeesho buu jeclaanaya. Wa jamaaluhaa, jamaalkeeduna waa cajib gelinayaayo, qof hadda quruxdarro looga tegayo ma aha iyadu, oo wuxuu rumaysan yahay inay u qalanto xagga quruxda, maalna waa looga dhintay oo way haysataa, isaguna mas-uul buu ka yahay oo dadkii ugu dhowaa ee iyada hayay buu noqday. Intaasoo dhan markii la isla helo, fa yuriidu, wuxuu doonayaa, weliyuhaa, weligeedii, an yatasawajahaa, inuu guursado, bikayri an yuqsita, isagoon u cadaalad samaynin. Yuqsida bimacnaa yacdila, isagoon u cadaalad samaynin, fii sadaaqihaa, fii mahrihaa, meherkeeda, meherkeeda isagoon ugu cadaalad samaynin ayuu rabaa haddana inuu guursado. Inuu guursado keliya maahe, maalkeedana wuu u socdaayo. Haddee xaaska markaad guursatid, maalka ay leedahay ay wadato inta badan meelkaama jiro, taasna wuu rumaysan yahay. Fa yuctiyahaa, wuxuu siinayaa, inuu siiyuu rabaa, yacnii bikayri an yuqsita, isagoon u cadaalad samayn, fii sadaaqihaa, meherkeeda. Fa yuctiyahaa, fa bikayri an yuctiyahaa, middaa horaa ku jirta.
Iyadoo uusan siinaynin mithla maa yuctiihaa, waxa uu siinayo oo kale, hayruhu, isaga kayrkiis. Hadduu guursan lahaa, wixii uu siin lahaa ee loo quudhi lahaa ee loo oggolaan lahaa ee iyadoo kale meher loo siin lahaa inuu siiyana ma rabo. Waa sababta la leeyahay meherkeedu ugu cadaalad samayn maayo. Labadaa marka hadduu isla rabo, maalkeediina inuu rabo, quruxdeedana ugu xilanayay, meherkii iyadoo kale la siin lahaana inuu siiyo uusan rabin, markaasaa waxaa la yidhi fanuhu, waxaa laga reebay oo aayaddu ay ka reebaysaa an yunkixuuhunna, inay guursadaan gabdhaha noocaasoo kale ah. Raqamkan waa iska soo dhex galay. Ilaa an yuqsituu, inay u cadaalad samaynayaan mooyeen, lahunna, gabdhahaas inay u cadaalad samaynayaan, oo wayabluquu, ay gaadhayaan, bihinna, iyaga mar guurkoodana ay gaadhayaan, aclaa sunnatihinna. Sunnada waxaa laga wadaa caadada iyo dhaqanka iyada oo kale, min asadaaqi, meherka lagu guursan jiray ay gaadhayaan gabdhahaasi. Taa hadduu diidan yahay, ha joojiyeen baa gabdhaha inay guursadaan. Ilaa an yuqsituu, inay u cadaalad samaynayaan mooyeen, lahum, gabdhahaas ay mas-uulka ka yihiin laakiin nikaaxu u qabanayo, wayabluquu, markaa gabdhahaasina ay gaadhayaan xagga darajada guurka, bihinna, gabdhahaas, aclaa sunnatihinna, meeshooda ugu sarraysa xagga sida la yaqiinay, min asadaaqi, meherka xaggiisa. Waa kan la yidhaahdo mahru mithlin. Markii ay dhacdo qof haweena oo meher aan loo sheegin in nikaax lagu rido, hadhowna meherkaa lagu doodo, mahar mithli waa kii axkaamta ay xugminaysa. Oo meher mithliga waxaa laga wadaa gabadhan meherkeedii aan horay loo sii sheegin ee hadda doodu ka timid, iyada oo kale xagga quruxda iyo xagga dadka ay ka soo jeedo iyo zabanka ay joogto, aqoon hadday leedahay dadka aqoonteeda, gabdhaha aqoonteeda oo kale lahaa, iyada oo kale maxaa lagu meheriyaa wey meher mithligu. Marka haddii weliba ha u ahaado, qaraabana ha u ahaado, laakiin nikaaxu u qabanayo, uu rabo inuu guursado, meherkeediina uusan ka dhigaynin iyada oo kale wixii lagu meherin jiray, ka joogaa layidhi. Ilaahay waa idiin jeedaa, Ilaahay waa idiin jeedaa. Mas-uuliyadda waxa ku cadaadinina, mas-uuliyadda xoolaha ku soo xerogashanina, adduunkaas waa furan yahay. Wa umiruu, waxaa la faray, an yankixuu, inay guursadaan, maa taaba ay maa xalla, wixii xalaal u ah ee u fiican ee iyagu ay jeclaysanayaan, lahum ayaga, min annisaa'i, haweenkii, siwaahunna, kuwaan mas-uulka ay ka yihiin aan ahayn. Marka qofku haddii ay u soo gacan gasho qof haweena, ninka hadday u soo gacan gasho gabadh laga dhintay oo aabbaheeduu ka dhintay oo maal leh oo xagga quruxdana qayrkeedaan ka liidan, isaguna uu mas-uul ka yahay, haddii uu guurin lahaa, uu weli u noqon lahaa oon laga xigin, laakiin isagana nikaaxu u qabto, haddii uu damca inuu guursado, waxaa la leeyahay mas-uuliyadda ha ku cadaadinine, wixii ay mudnayd marsii. Haddii aadan marsiin karinna, haweenka kale way badan yihiine, kuwaa kale ee kuu bannaan laba ama saddex ama afar, hadba inta lagu ogol yahay guurso. Kuwaas dadkii dhalay baa joogo oo waa la hubaa inay kula gorgortamayaan. Laakiin tan maadaama aad weli ka tahay, mas-uuliyadna aad haysid, ha ku cadaadinine. Waxa weeye haddii aad rabto inaad guursatid, xaqa ay leedahay Ee ay kaga jirta gabdhaha magaalada jooga ee qayrkeed ah marsi. Marka waa arrin weyn oo qofku inuu Ilaahay ka cabsanayo ama aakhiro uu ka baqayo mooyeen uu marsiin karo, laakiin waa wax laysaga daba imanayo oo xuquuq markaas jirta oo layska xisaabinayo weeyaan. Marka haddii gabdhihii la yidhi inaad mas-uul ka tihiin darteed ha u marsiinina inaad meherkii ka nuqsaamisaan ama u wada diidaan, maalkoodiina aad qaadataan, mas-uuliyaddii ka sii sarraysay marka way ka weynta. Curwata ibni Zubayr ibni Alcawaam ibni Khuwaylid Al Asadi, Azubayr ibni Cawaam baa dhalay. Abu Cabdillaahi Almadani, hiqatun faqiihun mashhuurun, maata qabla almia, intaan hijradu 100 buuxsamin ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sana 94 ayuu geeriyooday cala saxiix, 94-kii ayuu geeriyooday. Dee 94-kii buu geeriyoodo iyo intaan 100-kii la gaadhin buu dhintay, waa isu dhoyin. Wa mawliduhu, dhalashadiisuna waaga uu dhintay, fii awaa'ili khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisii bilowgeedii bay ahayd. Cuthmaan dee khilaafadiisa bilowgeedii waxay ahayd 93-dii dhammaadkeedii, sagaashan waxaan u lahaa 23-dii, 23-dii markii Cumar la dilay, iyo 24-tii, 25-tii meelahaaseed. Haddii marka la yidhaahdo 24-tii buu dhashay, 94-tiina wuu geeriyooday, marka wuxuu noqonayaa 60 jir ayuu ku dhintay. Hadba wixii kale u dhexayn karana sidaa unbaa loo kala jaraya. Qaala Moxamed ibni Sacad saaxibu tabaqaat wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Curwe: kaana hiqatan, hiqa ayuu ahaa, kathiira alxadiid, nin xadiiska warintiisa ku badan buu ahaa oo cilmiga xadiiska aqoon badan u leh. Haddii Caaishaaba habaryar u ahaydoo markii loo baahda Caasho xadiis in laga wariyo, ardaydu isagay soo kaxaysan jireen, markaasuu Caaisho isagu u geli jiray, maadaama habaryartii ay tahay oo maxram u tahay, iyaguna bannaankay fadhiisan jireen. Markaasuu waxay ardadu u baahan tahay buu weydiin jiray, saasuu marka u xidhiidhin jiray. Ardaydeeduna ka mid ahaa. Faqiihan, faqiih buu ahaa, toddobadii Madiina fuqahada ahaa buu ka mid ahaa ee taabiciinta ahaa, haddana wuu sheegi doonaa. Caaliman, caalim buu ahaa, ma'muunan, nin la aaminay buu ahaa oo diinta Ilaahay lagu aaminay. Habtan, nin sugan buu ahaa oo wax sugta. Wa qaala Axmed ibni Cabdillaahi Alcujli: madaniyun, waa reer Madiina, taabiciyun oo taabici ah, hiqatun. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin saalixan oo aadu wanaagsan, lam yadkhul, ma gelin, fii shayin, shay kama gelin, min alfitan, fitnooyinkiina ma taabanin, dhinacna kama gelin. Si kastoo xataa aabbihii loogu dilay oo dadkii lagu dilay uu ka mid ahaa aabbihiis, ma gelin, ma gelin. Xataa walaalkii Cabdullaahi bni Zubayr oo la dilay, Xajaaj uu dilay, waa inoo iman doonaa xadiiska soo socda, isagu Curwe ma gelin hawshaas. Marba hadday ku saabsanay dad muslimiina oo iska soo horjeestay, halkaasuu ka maray. Wa qaala Yaxya bni Ayuub Almisri can Hishaam ibni Curwa, waa Curwo wiilkiisii, kaana wuxuu ahaa abi, aabbahay, yaquulu inuu yidhaahdo, dardaarankiisii wax ka miduu sheegaya aabbihii markuu la dardaarmayay ereyadii uu ka xifdiyey. Kaana abi yaquulu inuu yidhaahda buu ahaa nugula dardaarmo: waryaa hooyay, ana anigu, innaa annagu, kunnaa waxaan ahaan jirnay waayo waqti waqtiyada ka mid a, asaakira qawmin, dadka kuwa ugu yaryar baan ahayn. Waa waayada ka mid ah annagaa dadka ugu yaryarayn. Humma naxnu alyawma, haddana maanta, kibaarun, dad waaweyn baan nahay. Wa innakum idinkuna alyawma maanta asaakira, dadka noogu yaryar baa tihiin. Wasatakuunuuna, waxaad ahaan doontaan, kibaaran, dadka ugu waaweyn oo taladu ay ku soo wareegto oo wax la weydiiyo.
Fatacallamuu, barta buu yidhi, alcilma, cilmiga barta, tasuudu, waad hogaaminaysaan, madax baad ku noqonaysaan, bihi cilmiga, qowmakum, tolkiin madax baad ugu noqonaysaan. Hadhow dadka waaweyn waxay u badan yihiin in wax la weydiiyo oo talada laga qaato. Waa lagu khasaarayaa dadkaas waaweyn ee talada la weydiinayo inay cilmi la'aan noqdaan. Hadday cilmi la'aan noqdaanna, haddee maadaama ay madax yihiin, waxa la weydiiyey ma garanayno, maalin walba kuma soo celcelin karaan. Waa inay ka jawaabaan. Jawaabtooduna cilmi darray ku soo baxday, waana lagu dhumayaa markaa, sidii xadiiskii aan soo marnay. Marka wuxuu yidhi: fatacallamuu, barta, alcilmiga, cilmiga, tasuuduu, waxaad ku hogaaminaysaan, bihi cilmigaas, qowmakum, tolkiin baad ku hogaaminaysaan, haddaysan iyagu idinka jeesanin oo ay rabaan dad khayr qaba inay hoggaamiyaan. Wayaxtaaju, wayna idiin baahanayaan, ilaykum, idinka idiin baahan doonaan, sababtoo ah dad muslim, hadday dadku muslimiin yihiin, cilmi bay u baahan yihiin. Hadba dadka aqoonta leh ayay wax weydiin doonaan, oy madax ka dhigan doonaan, oy ishormarin doonaan. Sidaasuu nagula talin jiray buu yidhi. Wa can Hishaam bni Curwata mar kale, can abiihi, aabbihii isagoo ka soo warinaya, annahu aabbihiis kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahda lanaa annaga, wa naxnu annagoo shabaabun dhallinyaro ah, waagaan dhallinyarada ahayn, wuxuu nagu dhihi jiray, uu nagu odhan jiray: maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tatacallamuuna, ta baa ku jirta loo soo qadaray, maxaad aydaan wax u baranaynin, maxaad wax u baran la'dihiin? Haddii sideeda loo daayana waxaa weeye, maxaad dad aqoon leh oo wax ogaaday u noqon la'dihiin, maxaa idinka hortaagan? In takuunuu, haddaad tihiin, siqaara qowmin, dad kuwa ugu yaryar haddaad maanta tihiin, oo xilka idin saaran uu yar yahay, oo aad dhallinyaradaas guryaha ku nool ee waxa weeye dadkoodii la nool ee mas-uulka laga yahay haddaad tihiin, sidaas ma ahaanaysaan. Qof weligii yar yaraanayaa ma jiro. Yuushiku, waxaa dhow, waxay u dhowdahay oo wakhtigeedu uusan fogayn, an takuunuu, inaad noqonaysaan, kibaara qowmin, dadka kuwooda waaweyn. Haddii markaad waaweynaataanna, idinkoo waaweyn oo da' iyo khibro iyo waayo aragnimo la idinka filayo, intaasoo dhan laydinka waayo waa khayr darro. Marka wuxuu yidhi: wamaa khayru shaykhi, qofka da'da ah khayrkiisu, yakuunu inuu ahaada ma aha, shaykhan, yaa inuu weynaaday uu da' noqday khayrkiisu kuma jiro, wa huwa jaahilun, isagoon aqoon lahayn. Inaad weynaatid oo dadku ay da'daas kuugu imanayaan oo wax walba inaad dheer tahay ay kaa dugsanayaan, laakiin aad jaahil tahay, weynanka khayrkiisii ma aha. Oo da'du waxay keenaysay ilaa 50, 40, 60 la jiray, intaasoo dhan in la soo gooyay iyadoo aqoon aan la lahayn, da'daana la soo gaadhay, da'da khayrkeedii kuma jira buu yidhi, kuma jiro. Oo qofka hadduu weynaado, Ilaahay cimri siiyo, khayrkiisu wuxuu ku jiraa inuu aqoonna leeyahay, khibrana leeyahay, oo hadduusan wax kale ku kordhinaynin dadka, uu aqoon iyo khibro ku kordhinayo. Talo ayaa ka dhalanaysa aqoonta iyo khibrada, talaa ku dhex jirta, taladana wuu asiibaya. Laakiin qofkii inuu weynaaday buu leh. Wamaa khayru shaykhi, qofka weyn khayrkiisu ma aha, yakuunu inuu noqdo shaykhan, shaykh oo da'ah, wa huwa isagoo jaahilun, haddana aan aqoon lahayn, waa looga fiican yahay. Marka wuxuu leey intaan xilligaa gaadhin dee isqabta, waxbarta, aqoonta waa idin ag joogtaa, culimmadii baa joogta, cilmigii baa yaalla, barta. Laqad ra'aytunii, isagu siduu u dadaalay buu marka ka hadlaya. Laqad ra'aytunii, waxaan garanayaa oon is arkay, Qabla mowti Caa'ishata, Caaisha intaysan dhimanin ka hor, biarbaci xijajin, 4 sano ka hor. Xijaj de waa sanawaat. Biarbaci xijaj, Qur-aankana de way ku soo aroortay xijaj, thamaaniya xijaj, wain atmamta cashran fa min cindik. Nabiyullaahi Muuse iyo Shucayb markay ku wada hadlayeen, marka waa sannado. Intaysan Caaisha dhimanin 4 sano ka hor, aw khamsa xijaj, waxaan garanayaa buu yidhi. Bal ninkaas fiiris uu hadlay. Wa ana aniga oo aquulu isleh, naftayda ugu sheekaynaya, low maatad, hadday dhimato, alyowma, maanta Caaisho, maa nadimtu, kama qoomamaynayo, calaa xadiidin, xadiid inaanan haynin, cindahaa, iyada agteeda ahaa. 4 sano ama 5 sano ka horba intaysan dhimaninba waxaan isugu sheekayn jiray, maanta hadday dhimato kama qoomamaynaysid xadiis habaryarta ay hayso oo aadan xifdinin. Habaryartaa xadiiskaa way haysay, mana aadan ka xifdinin, kama qoomamaynayn buu yidhi. Ilaa waqad wacaytuhu, waan weyleeyey buu yidhi. Wax alla waxay aqoon lahayd Caaisha intaysan dhimanin 4 sano ama 5 sano ka hor baan weeleeyey buu yidhi. Dee Caaishana waxaa weeye toddobadii saxaabi ee ugu xadiis badnaabay ahayd, waa annagii soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, cilmiga ka qaata gabadhaasaad u jeedaan. Waxaan soo marnay markaan tarjamadeeda maraynay in la isku raacsan yahay haweenkii adduunka soo maray inay iyadu ugu aqoon badnayd. Gabadhaas oo nebiga xaasaskiisiina ka mid ahayd, nebiguna aad uu jeclaa, bu wuxuu leeyahay 5 sano 4 sano intaysan dhimanin ka hor wax cilmiyahoo iyadu ay haysay oo iga maqnaa ma jiro. Sidaa darteed waxaan hayna naga weeleeya, si marka aad da'dannada soo gaadhaan aad booskanagii u gashaan. Oo Caaisho booskeedii hadda yaa ummadda u galay? Isaga iyo dadka lamidkaabaa u galay ee ardayda iyada u ahaa. Markaasuu rabaa wiilashiisii iyo dadkii kale ee la joogay inay hadhow booskiisa galaan. Waa sidaa uun sababta keenaysa xadiiskii aan soo marnay ee ahaa cilmiga in la kor yeelay oo dadku ay aqoon darre isugu biyo shubanayaan, waa inay dadka aqoonta leh wax arday ah oo cilmiga ka qaata ay waayayaan, sidaa darteedna cilmigii ay la dhimanayaan, dadkuna ay isugu biyo shubanayaan dad aan aqoon lahayn. Wuxuu yidhi oo dadaalkiisa ka mid ahaa, walaqad kaana, wuxuu ahaa jiray, yabluqunii, inuu isoo gaadho, can irajuli, nin buu iga soo gaadhayay, min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabadii nebiga ka mid ah yaa waxaa iga soo gaadhayay alxadiida, xadiis. Waxaa la ii sheegaya buu yidhi, anigoo meeshaydii jooga, saxaabiga noocaasa ee meel heblo jooga xadiis baa laga wariyey. Magaaladii uu joogay dadkii saxaabada ahaa wixii laga wariyey intuu dadaal ku bixinayay waa ku bixiyey. Laakiin waxaa dhici jirta buu yidhi in laygu yidhaahdo saxaabi hebel oo meel heblo jooga xadiiskaasaa laga wariyey oo laga sheegay. Markaasaan bixi jiray buu yidhi, waan bixi jiray. Fa aatiihi, waan u iman jiray. Fa ajiduhu, waxaan heli jiray markaan gurigiisii soo gaadho baa waxaan soo haleeli jiray qad qaala, isagoo qayluushooday. Qaaladan waa qayluuladii, waa tii barqada duhurka ka hor ama kadib la seexanay. Qaaladan waa taas wey. Isagoo qayluushooday oo yaraha seexday baan ku soo aadi jiray gurigiis. Markuu soo toosaan u imanayaa miyuu odhanaya? Maya, qofkaasi cilmi ma rabo, cilmi ma rabo. Sideedaba waxa adiga qaaliga kula ah qofka uu kaagaga xidhan yahay waa sugaysaa. Soo saas maa sida laysla yaqaano? Qof aad hanti ka rabtid haddaad hadda gurigiisa soo aadid oo aad ballansanaydeen weliba oo lagu yidhaahdo wuu hurdaa, markuu soo toosaan u iman miyaa odhanaysaa? Maya, ma sugayaa baad leedahay. Cilmigaa ka weyn.
Cilmigaa ka weyn. Sideedaba waxa qaaliga kula ah waxaa lagu garanayaa sida aad u raadis. Fa ajidu, waxaan heli jiray bidhi oon la soo kulmi jiray, qad qaala, isagoo qaylashooda. Muxuu samayn jiray marka? Fa ajlisu, waan fadhiisan jiray, calaa baabihi, albaabkiisa ku-aadkiisa baan fadhiisan jiray. Dee dabcan mar buu soo baxaya ama soo toosaya. Markuu soo tooso, fa as'aluhu, weydiin jiray, canhu, xadiiska. Saasaan ku xifdin jiray buui. Cilmigana midka loo lugeeyo baa looga xifdi badan yahay midka aadan u lugayn. Midka loo soo jeeda habeenkii baa looga xifdi badan yahay midka aan loo soo jeedin. Midka aad rafaadka ku baranaysid baa looga xifdi badan yahay midka lagula baryayo, midka lagula baryayo. Soo ma arkaysid? Marka dadaalkiisii bay ka mid ahay, isagoo soo lugeeyey oo maxaanku idhaahdaa sheekhiisii oo hurdo uu u tegay uu sugayo. In badan oo culimmada ka midana sidaasay ah. Way yar yihiin culimmada, ama lagaba heli maayo inaysan soo marin culimmadiisa mid ka mid ah intuu u lugeeyey ama masale u doontay inuusan sugin. Waa sugi jireen inta badan, waana u lugayn jireen. Oo saxaabada nin ka mid ah baa waxaa laga wariyaa, markii cilmiga iyo safarkiisa laga hadlayo, isagoo Madiine jooga baa waxaa loo sheegay xadiis la warinayo oo Masar yaalla, Masar lagu warinayo, ama Shaam yaalla oo Shaam lagu warinayo. Halkaasaan faraskayga ka qaatay buu leehay, ama gaadiidkayga ka qaatay. Markaasaan meeshii ugu tegey saxaabigii la iiga sheegay xadiiskaasaa lagaa sheegay, ma haysaa? Waan hayaa. Wuu ii sheegay, waa soo xifdiyey, meeshaydii baan kusoo 30 maalmood meel loo socdo ayuu hal xadiis u raadinayay, ayuu hal xadiis u raadinayay. Zamankanna waad aragtay, qofkuu iska weynaanayaa, carruur buu yeelanayaa, madax buu noqonayaa, maalqabeen buu noqonayaa. Intaasoo dhan culimmada iyo masaajidda iyo kuma badna, mas'ala ka khaldamaysa. Isagoo madaxa ama maalqabeena ama 10 carruura leh, intaasoo xaas leh, baa masale ka qaldamaysa. Markaasuu weliba masaladii ku ijtihaadaya, wuu ku dhaqmayaa, sibuu u samaynayaa, qabkiisuu ku fulinayaa. Hadhow baa la arkaya oo la qabanayaa, markaasuu culimmada u imanaya. Waana marka Ilaahay uu khayr la damacsan yahay. Markaas xataa uu culimmada u imanayo waa marka uu roon yahay, waa marka uu roon yahay. Wakhtiga aad maalka ku ururisay, eed madaxda ku noqotay, eed awlaadda ku dhashay, eed xaasaska ku raadisay, cilmiga intiisa waajibka ah kumaadan baran waayn, kumaadan baran waayn. Waxay yidhaahdaan culimmadu, baab kasta oo qofka uu hanqaltaago, haddii madaxtinimo aad u hanqaltaagtid, waa raganimo, waa waxaa dadka dheer tahay, waa sax, waa lagugu ammaanaya. Laakiin maalinta ay kugu dhalatay inaad madax noqotid, culimmada u tagoo kooras ka qaado ku saabsan sida madaxda iyo siyaasadda ku saabsan, asiyaasa sharciya. Usbuuc baa lagugu siinayaa waxaa xaaraanta ka iyo waxaan ka bannaanin. Usbuucaa xerayso. Tijaaraad u hanqaltaagtay iyo ganacsi, waa raganimo, waa lagugu hambalyaynaya. Laakiin intaadan bilaabin, usbuuc qaado koorsa fiqu tijaara, fiqu siyaasa. Guur baa damacday inaad aad u hanqaltaagtay, waa raganimo. Laakiin waxaa lagula talinayaa Fiqi zawaaj inaad u fadhiisatid intaadan alaabta samayn oodan reerkeeda ka doonin. Toddobaad qaado, usbuuc qaado koors ku saabsan fiqu zawaaj iyo Fiqi tarbiyati alawlaad. Usbuuc iyo 2 usbuuc baa lagugu soo koobaya, ayaa lagugu soo koobaya. Waana wax yar weeye inta waajibka ee lagaa rabo. Inta dambe adaa sii kororsanaya baa laga wadaa macnaha. Mar haddii lagu bilaabay, dee waa ku soo biirtay, waddadii baa soo qaaday, marka dambe inaadan daynayn baa la rajaynaya oo markaa sii wadanaysa. Cilmigana sidiisaba waa bilaabid. Wa qaala Cabduraxmaan ibni Abizinaad can abiihi, aabbihii isagoo ka warinaya Abizinaad, waan soo marnay labadoodaba. Kaana waxaa ka mid ahaa man adragtu, dadkii aan soo gaadhay, min fuqahaa'i almadiina, Madiina fuqahadeediina ka mid ahaa ee anugu aan soo gaadhay.
Miman dadkiina ka mid ahaa, culimmadii ka mid ahaa, yantahii uu ku dhammaanayay ilaa qowlihim, hadalkooda uu ku dhammaanayay cilmigu. Dadka marka ugu dambaysa cilmi la weydiiyo dadkii ka mid ahaa een soo gaadhay baan idiin sheegayaa buu yidhi. Minhum waxaa ka mid ahaa Saciid ibni Almusayib wa Curwata ibni Zubayr, meeshaasaa looga jeedaa hadda, waalqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr wa Abu Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni Hishaam wa Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit wa Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, Mascuudkaasay ku kulmaan, Cabdullahi ibni Mascuud, wa Sulaymaan ibni Yasaar. Intooda badan waxaa weeye abnaa'u saxaaba, awlaaddii saxaabada wey. Ninka ugu fogi waa ninka adeer loo yahay ama awuul loo yahay. Fii mashyakhatin, culimo. Hadda mashikhadan waxaa laga wadaa shuyuukh, dad culimo ah bay kuwaasi ka mid ahaayeen, oo siwaahum iyaga aan ahayn, oo min nudaraa'ihim iyaga la mid ahaa. Nadiirka waxaa laga wadaa qofka kula midka ah xagga cilmiga, kuwa u dhigma, ahli fiqin wa fadlin, dadkii aan soo gaadhay kuwaasaa ka mid ahaa. Marka Curwa ayuu ku soo daray hadda, meesha laga daliishanaya waa halkaas. Xadiiska 148aad, can Maxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibni Cabdiraxmaan, de uu inoo sheegi doonaa, wax yar buu ka sheegi doonaa. Curwahan hadda aan soo marnay dadkii uu xoreeyey buu ku jiray, ardaydiisana wuu ka mid ahaa, waan arki doonaa, isaga laftiisu culimmaduu ka mid ah. Wuxuu yidhi Maxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad qaala, wuxuu yidhi: qutica, waxaa la soocay oo la jaray oo la magacaabay, calaa ahli lmadiina, reer Madiina waxaa laga magacaabay yaa oo laga soo gooyey oo amar lagu bixiyey qayb ka mid ah, bacthun, qayb la soo jaray oo ciidan ahaan loo soocay oo la magacaabay oo la yidhi intiinaas baa dagaal noocaasa aadaya. Qutica calaa ahli lmadiina waa kan hoos ka qabanaya ee ku leh ulzimuu, waxaa lagu laasimiyey biikhraaji jeyshin, ciidan la soo bixinayay baa laga mid dhigay. Oo yaa ciidankaas loo diraya? Liqitaali ahli Shaam, reer Shaam la dagaalkooda. Waa markii dee layska hor yimid la dagaalkooda. Wadalika fii khilaafati Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr khilaafadiisii wey, Maka uu khaliifka ka ahaa. Taasaa laga wadaa. Marka ciidan joogay wakhtigii Cabdulaahi bni Zubayr baa reer Madiina waxaa lagu qoray inay soo bixiyaan ciidan ka mid noqda dadka aadaya dhinaca Shaam ee dagaalka ka qaybgalaya. Waana xilligii aan loo baahnayn dagaalka in laga qayb galo. Faktutibtu, waa la igu qoray buu yidhi, waa layga mid dhigay, fiihi, ciidankaasaa layga mid dhigay. Liiskii markii la soo saaray waan ku jiray buu yidhi Maxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, anigoo fikiraya, ciidankiina laygu daray oo amar la bixiyey, yaa falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, Cikrama mawla Ibni Cabbaas baan la kulmay buu yidhi, ardayda Ibni Cabbaas ka mid ah, qur-aankana ka qaatay, tafsiirkana ka qaatay, xadiiskana ka qaatay. Dadka ugu badan ee Ibni Cabbaas ag fadhiistay buu ka mid ahaa Cikrama, isagaana xoreeyey, mawlihiisii buu ah. Waan la tashaday buu yidhi marka. Fa akhbartu, waxaan u sheegay xaalku meeshuu marayo. Waxaan ku yidhi: Cikramow, ciidankaa Madiine laga soocay ee Shaam loo dirayo baa laygu qoray, maxaan sameeya? Inuu oggolaado ma aha, jawaab kale ma leh. Fanahaanii, waa iga reebay. Fanahaanii, waa iga celiyey, can daalika, arrinkaas, ashadda nahyi, nahyi ka ugu daran buu iga celiyey. Waryaa, soo culimo ma tiid? Soo dagaalku noocu yahay uma jeedid? Akhbaarta soo ma haysid? Ka joog buu yidhi. Intaa keliya uguma joojin.
Khabar buu sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii Ibni Cabbaas. Ibni Cabbaas wuxuu ii sheegay oo sheekhaygiia oo saxaabi ah, anna naasan, aayad buu u fasirayaa, anna naasan, dad, min almuslimiina, muslimiintii ka mid ah, dad muslimiintii ka mid ahaa yaa kaanuu waxay ahaayeen maca almushrikiina, mushrikiinta bay la dhex deganaayeen. Iyagu mushrikiin ma ahayn, laakiin dadkoodii oo mushrikiin ah oo iyaguna ay ka soo muslimeen bay dhex deganaayeen. Maysan ka soo hijroonin, hijradii ma ajiibin. Dadkii mushrikiinta ahaa ee tolkooda ahaa ay dhex deganaayeen ee la rabay inay ka soo hijroodaan oo sawaadkooda wayukthiruuna yukathiruuna haddii la yidhaah ay badinayeen sawaada almushrikiina, mushrikiinta muuqaalkooda. Sawaadka muuqaalkaa loo jeedaa. Dee ciidamo markay dagaalamayaan tiradu waxyaabaha laysku niyajabiyo wey. Halkaa hadday 2000 ka soo baxda idinkoo 100 ah, labadaa kun waxay hayaan idinkoon ka warqabin baa niyo jabaysaan. Marka mushrikiinta muuqaalkooda iyo tiradooda bay badinayeen maadaama ay dhex degan yihiin oo ay ku dhex jiraan. Iyagu laakiin waa muslimiin, inay soo hijroodaan baa la rabay. Dad noocaasaa jiray buu yidhi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waagii nebiga dad noocaasaa jiray buu yidhi. Marka qolada ay ku dhex jiraan ee mushrikiinta ah baa weerar lagu qaadaya. Haddii maadaama ay ku dhex jiraan, fallaadhta iyo waranka iyo waxyaabaha la ganayo ma kala garanayaan kanaa mushrig iyo kanaa muslim. Iyagii qayb ka miday marka ku dhacaysa, way dhimanayaan. Muslim dhintay buu noqonaya, ayuu noqonaya. Meeshaasuu ka wadaa inuu ka soo geliyo. Ya'tii waa imanaya assahmu, sahmigii baa imanaya. Fa yurmaa bihi, waxaa lagu tuurayaa dadkii dee cadowga ahaa ee loo jeeday. Fa yusiibu, wuxuu asiibayaa axadahum, dadkii muslimiinta ahaa ee mushrikiinta ku dhex jiray ee sawaadkoodana badinayay buu asiibayaa. Fayaqtuluhu, waa dilayaa. Aw yudrabu, ama waxbaa lagu dhufanayaa oo seeftiibaa intii lala gaadho ama warankii lala gaadho iyadoon la kala garanayn baa lagu dhufanayaa. Fa yuqtalu, waa la dilaya, waa la dilaya. Kadib waxaa soo degtay buu yidhi, qofkaa dhintay isagoo sawaadkii mushrikiinta ku dhex jira la dilay ee gacantii muslimiinta ku baxay, yaa qur-aan lagu soo dejiyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dadkii buu ku akhriyey oo muxuu ahaa? Fa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ika, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, naftooda iyagoo dulmiyey. Dhexjoogga ay dhex joogeen mushrikiinta aysan ka soo hijroonin bay naftooda ku dulmiyeen. Su'aalihii la weydiiyey marka waxaa ka mid ahaa markay godka galeen, qaaluu fiima kuntum, aayadda dhammaadkeeda macnaha waa la su'aalay, war waa soo dhimateene maxaad ku sugnaydeen meeshaan inaad ku dhimataan maxaa sababay? Jawaabtoodii waxay ahayd kunnaa mustadcafiina fi lard, dad laga tabar yar yahay, laga tabar badan yahay oo aan tabar lahayn oo aan bixi karin oo waxa weeye safkiina jooga, walaalaha iyo muslimiinta ana dagaalku uu ku wajahan yahay ayaan ahayn. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi alam takun ardullaahi waasica, arlada ilaahay miyaysan waasic ahayn, fatuhaajiruu fiiha, oo marka aad hijrootaan. Dadkii kaleba soo kuwii hijrooday. Haddaad baqaysaan dadkii kaleba way baqayeen, qaarkood iyagoo sii hijroonaya baa la dilay, way badbaadeen. Qaarna waa maxaanku idhaha ilaahay waa u suurtageliyey oo way hijroodeen. Maxaa idin diiday baa lagu yidhi, maxaa meesha idin dhigay, maxaa meesha idin dhigay? Marka looma oggolayn markii hijradu ay waajibtay qofku si kasta uu yeeli karo inuu soo baxa bay ahayd. Hadduu soo bixi kari waayo waxaa laga rabay haddii dadkii mushrikiintahay uu la degana ay dagaal aadayaan oo ay muslimiinta ku duulayaan, Inuu ka qayb qaato looma oggolayn. Maxaa marka iska khuseeya aayaddan iyo hadda marka arrintan Cikrama uu diidan yahay? Arrintan Cikrama uu diidan yahay baa ka sii xeel dheer, baa ka sii xeel dheer, oo wuxuu ka wadaa tan garba looma hayaba. Taas waxaa lagu cudurdaaranayay tabar ma haynin, ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaan laa yastatiicuuna xiilatan, soo kuma jirin aayadda aakhirkeeda, aayadda saddexaad? Taasaaba qofku daliishan karaya, waa miday hadda ku doodeen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay magaalada Madiina dad muslimiinaa degan, meesha lagu duulayana dad muslimiinoo soocan baa degan, maba loo hayaba, maxaanku idhaha, wax qiila oo loo aada ma leh. Haddii kuwaas carro ay mushrikiin maamusho ku dhex jiray oo iyagu naftooda ugu sheekeeyey inaysan bixi karin loo oggolaan waayey inay meeshaa ku dhintaan, dad muslimiinahoo deggan oo aadaanku ka dhex yeedhayo oo muslimiin ah oo meel deggan in lagu duulo see loogu fasaxayaa buu ku leey. Meeshaa way meesha uga daliishanaya, laakiin wuxuu soo dhowaynayaa arrinta buu soo dhowaynayaayoo meel kale inuu ka tusuu raba. Khulaasat alqowl, shalayna waan soo marnay iyo wakhtiyo kale, dadka muslimiinta ah wax kasta ha isku haysteen, marba haddii waxa laysku hayaa adduunyo uu xidhiidh la leh, ama dhul ha ahaado, ama maal ha ahaado, ama madaxtinimo ha ahaado, marba haddii dad muslimiina oo laba kooxooda oo iska hor imanaya ay yihiin, waxay shareecadu qofka xusuusinaysaa inuu meel dhexe ka baxo oo bannaanka uu ka maro, bannaanka uu ka maro. Waagii horena dee ma jirin, markii shareecadu taagnayd ma jirin oo lama aqoonin qabaa'ilka muslimiintu ay leeyihiin ee muslimiintu ay ka kooban yihiin oo iyagu dhulka kala leh oon isu gudbaynin, hadday isu gudbaanna isku dagaalaya ama iska celin kara oo nooma soo dhaafaysiin inta annagaa iska leh, ma jiri jirin. Sax weeye dhulka in la kala deganaan jiray, in la kala deganaan jiray oo meeshaa ree hebel loo yaqaano, meeshaa ree hebel loo yaqaano, meeshaa ree hebel loo yaqaano, waa sax. Laakiin islaamnimadaa ka xoog badatay oo meesha markaa idinku aad degan tihiin haddii loo baahdo in lagu soo dhoweeyo oo weliba wax kale loogu daraba islaamnimadu keenaysaa dadka kale ee xuduudahana hadda jira ee dagaalada keenaya ee la isku baaba'ayo, faa'iidana aan laga dhaxlaynin ma jirin waagii hore. Taasaa marka hadda uu u sharxay, uu soo dhoweeyey. Laakiin labada hadda dagaalka uu markaa ka celinayo iyo dagaalka aayaddu ay ka hadlayso farqi baa u dhaxeeya, laakiin kan dambe yaa ka daran. Moxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad ibni Nawfal ibni Alaswad ibni Nawfal ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza Alqurashi Alasadi, halkaasuu ka galaa Khadiijo iyo maxaanku idhaahdaa lafteedii iyo tolkeedii. Almadani waxaa lagu magacaabi jiray yatiimu Curwa, Curyo yatiimkiisii baa lagu magacaabi jiray, agoonkii Curwa, Curwihii hadda aan soo marnay wey. Sababta loogu magacaabayna wuu sheegi doonaa. Qadima wuu soo galay Misra, Misr buu soo galay sana 136 wa mia, sanadku markuu 136 marayay ayuu Masar tegay. Waana sida fii maa dakara, sida uu sheegay Cabdullaahi bni Lahiica, sheekhii la odhan jiray, sida uu sheegay wey taariikhda, sida uu ku sheegay wey. Maxaa loogu bixiyey yatiimu cumra Curwa? Curwa agoonkiisii maxaa loogu bixiyey? Wa kaana jadduhu, awowgii Alaswad, wuxuu ahaa min muhaajirati alxabasha, dadkii xabashida u hijrooday buu ahaa. Wa miman dadna wuu ka mid ahaa maata bihaa, ardilxabasha ku geeriyooday. Ilaan saxaabada qayb ka mida baa ardulxabasha markay u hijroodeen kadib meeshaa ku geeriyooday. Qaarkoodna iyagoo muslimiin ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna iyagoo nasaarada raacay oo isbedelay bay ku geeriyoodeen, sida aan soo marnay. Awowgii Aswad wuxuu ahaa dadkii ardilxabasha u hijrooday kuna geeriyooday. Wa kaana wuxuuna ahaa abuuhu aabbihiis Maxamed ibni Cabdiraxmaan, aabbihii oo dee Cabdiraxmaana, Awsaa inuu ka dardaarmay bihi Moxamed ilaa Curwata bni Zubayr. Curwa ayuu uga dardaarmay, yihi Curwow, haddaan meesha ka baxo adaan kugu ogahay. Dee marka aabbihi hadduu dhinto agoon wuxuu noqonayaa Curwo ku soo wareegay. Fa qiila lahu, markaa waxaa loo bixiyey yatiimu Curwata, agoonkii Curwa, lidaalika saasaa loogu bixiyey. Wa minman akhada canhum, dadkii uu cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ah, dadkii cilmiga uu ka qaatay ee ardayga uu noqday waxaa ka mid ahaa Xabiibun baa ka mid ah, mawlaa Curwata bni Zubayr, Xabiib oo Curwa uu mowlow ah oo isagana uu Curwa xoreeyey. Wa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar baa ka mid ahaa. Wa Sulaymaan ibni Yasaar baa ka mid ahaa. Dadkii hadda lasoo tirinaya culimmada waaweyn aha wey. Wa Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr baa ka mid ahaa. Wa Cabdillaahi ibni Kaysaan baa ka mid ah, mawla Asmaa, Asmaa ay xoraysay. Wa Cabdiraxmaan ibni Hormas baa ka mid ah, Alacraj, Alacraj baa ka mid ahaa. Wa Curwata ibni Zubayr laftiisaa ka mid ahaa. Wa Cikramata mawla Ibni Cabbaas baa ka mid aha, waa ninkii hadda uu la tashanay. Wa Caliy ibni Alxuseyn ibni Abi Taalib baa ka mid ah. Wa Caliy ibni Alxuseyn ibni Caliy ibni Abi Taalib, Cali baa awow u ahaayo Xuseyn baa dhalay, dadkaasaa ka mid ah. Wa Cumar ibni Cabdilcasiis baa ka mid ah. Cumar Cabdilcasiis khaliifkii lagu liibaanay ee labada sani iyo wax yar hayay ee haddana caalamkii islaamku marka uu ka talinayay dhinaca kale u rogay, dhinacii u socda maya dhinacii kale, ilaa la gaadhay heer wax sakada qaata la waayo. Xagga baraaraha iyo sida maxaanku idhaha barwaaqada loo galay. Taariikhdiisa waxay ku fiican tahay in sannado badan loo akhriyo dadka siyaasadda ku jira. Dad badan oo madaxoo waxaa jira 5 sana la doortay, mar labaad bii soo sharaxayaa, markaasu wuxuu leeyahay waxbaa qabyo iga ah, haddii la iigu daro waan dhammaystiraya, haddii shantaa kale loogu daro 10 la gaadhsiiyo waxbaa qabyo Abuu leh. Dad baa 20 sana madax aha waddankan iyadoo qabyo ah oo weli la baahan yahay bay ka tageen. Shayga marka loo jeedo 2 sani iyo 3 sani iyo 10 sani iyo ma aha, wax badan baa laga qaban karaa. Marka khaliifkan ilaa waxaa la gaadhsiiyey lagu magacaabay khaliifkii shanaad oo intii dhexe oo dhan laga boodsiiyo xilligiisii meesha la gaadhay. Macnaha waa koorsooyinka aan leenahay qofku markuu siyaasad galo koorsooyinka la siinayo waxaa ka mid a khilaafadii Cumar ibni Cabdicasiis say wax u xallisay baa ka mid a, yaa ka mid a. Waalqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Sidiiq baa ardaydiisii ka mid ah, ee culimmadiisii ka mid ah. Wa Naafic baa ka mid ahaa culimmadiisii, mawla bni Cumar, waan soo marnay. Wa qaala Alwaaqidiyu, Waaqidi wuxuu yidhi min culamaa'i taariikh, maata wuu geeriyooday ee Maxamed ibni Cabdiraxmaan fii aakhiri sultaan Bani Umaya, Bani Umaya oo soo bilaabatay xilligii Mucaawiye, xilligii Mucaawiye soo bilaabatay, suldadoodii iyo khilaafadoodii la kala dhaxlayay ee la isu dhiidhiibayay aakhirkeedii buu geeriyooday Maxamed ibni Cabdiraxmaan Abul Aswad. Oo khilaafadii dee Bani Umaya aakhirkeedii goormay ahayd? Waa kan hoos markaa fiirisid 222, wuxuu ku yidhi marka la tilmaamayay waxaa la yidhi wa kaana aakhiru sultaan Bani Umaya sana 132. Waa ka hoos ku sheegay qaybta ugu dambaysa, 132dii, 133dii, 136dii, intaba waa la yidhaahda, intaba waa la yidhaahdo. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Ibni Kathiir iska leh, Ibni Kathiir baa iska leh, saaxibu tafsiir. Wuu sheeg sheegayaa, waa taariikh, laakiin isagu wuxuu ku fiican yahay sanad sanad buu u soo xidhaya, sanad sanad buu u soo xidhaya. Sanadkaas matalan 40kii markuu marayo wuxuu ku leeyahay sanadkii 40kii dadkii la dilay, dhacdooyinkii dhacay buu ka bilaabaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Sanadkaa dadkii geeriyooday buu sheegayaa. Marka sanadkii 40kii dadkii geeriyooday Cali baa ka mid ahaa, hebel baa ka mid ahaa, saasoo dhan.
Sanad sanad buu u xidhaya ilaa la soo gaadho wakhtigii isaguu taariikhda qorayay, ilaa la soo gaadho. Marka wuxuu ka mid yahay xagga taariikhda iyo sanadka iyo markii taariikh laga hadlayo kutubta loola laabtay ugu waaweyn buu ku jiraa, yuu ku jiraa. Dadkii dambe xataa meelaha ay ka qaateen ee ugu waaweyn ayuu ku jira. Xadiiska 149aad. Intaan ku joojinno. Baaraka allahu fiikum, juziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.